Bismillaahi raxmaan iraxiim. Soo dhowaada saaxiibayaal, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada barnaamijka falanqaynta caalamka. Qaybtan insha Allah waxaan kugula wadaagi doonaa macluumaadyadii ugu dambeeyey ee soo kordhay weeraradii Iiraan ay geysatay, wejiga koowaad, wejiga labaad, khasaaraha Israa'iil gaaray. Waxaan sidoo kale aan eegi doonaa macluumaadyo kale iyo falanqayn ku saabsan guud ahaan siday wax u dhaceen iyo diyaaradaha dhaqdhaqaaqa xooggan ka sameynaya ee dhinaca iyo Qubrus. Maxaa halkaa ka soconaya? Turkiga waxay il gaar ahaaneed ay ku hayaan Qubrus, Bakistan, Hindiya, sidee wax u socdaan? Azerbaijan iyo sidoo kale Bakistan, arrimahaasoo idil ayaan eegaya insha Allahu tacaala. Soo dhowaada saaxiibayaal, meel kastoo aad joogtaan. Qeybaha ugu dambeeyana waxaan si gaar ahaaneed ugu dul istaagi doonaa wararkii ugu dambeeyey khasaaraha goobaha ay Iiraaniyiinta ay bartilmaameysadeen iyo halka gantaalada ay ku dhaceen. Laakiin aan marka hore ku horumarno Ukraine. Ruushka caawa weliba xilligan oo ay tahay 3dii habeennimo iyo daqiiqado, waxaa dhankooda ay bilaabeen inay iyagana gantaalle ay ku garaacaan magaalooyin dhowr ah oo ka tirsan gudaha dalka Ukraine, sida magaalada Dnipro, Kharkiv, Mykolaiv iyo magaalooyin kale. Waxay adeegsadeen gantaalada nooca Iskander la yidhaahdo oo waxyeelo badan gaarsiiyey xarumaha ciidamada dowladda Ukraine, gantaalka Kinzhal la yidhaahdo, Kalibr iyo diyaarada drones ah. Xitaa wararka qaar waxay sheegayaan in diyaaradaha dagaal ee Mi 31 la kiciyey, inkastoo khasaaraha aan ilaa iminka la ogeyn, laakiin waxyaabaha ka soo kordha waan kula wadaagi doonaa. Madaxweynaha dowladda Maraykanka Trump, isagoo ka qaybgalaya munaasabadda 250aad ee aasaaska ciidamada Maraykanka, waxaa laga duubay cod qarsoodi ahaa isagoo dhahaya hogaamiyaha Kuuriyada Waqooyi Kim Jong Un waa nin aad u ad adag, dadkiisana waxay dhegaysanayaan, weliba iyagoo ixtiraamaya ayay dhegaysanayaan marka uu khudbaynayo, anigana sidaasoo kale ayaan doonaya. Horeyna waxaa looga hayay inuu Putin uu ku yiri, "Nihow, inta aad adiga xilka haysid in la eg ayaan doonaya anigana inaan madaxweyne noqdo." Oo hadda markii uu soo laabanaya dad badan waxay aaminsanaayeen in uu keligii taliye isaga uu noqon karo, oo ay ku eedeynayeen inta badan hogaanka Kuuriyada Waqooyi iyo sidoo kale Ruushka. Marka maxay kula tahay dadkii ay shalay ay u arkayeen keligii taliyaal inay yihiin in maanta madaxweynaha Maraykanka uu tusaale usoo qaadanayo? Aragtidaada waad nala wadaagi kartaa. Waxaan rabaa markaan inaan eego sidii ay wax u dhaceen weeraradii jawaabta ahaa ee Iiraan ay caawa ay fulisay ilaa waqti xaadirkan oo 3dii habeennimo xagga loo dhaafo, 4tii iyo habeennimo aan idhaahde, oo duqeymo ay soconayaan weliba. Siday Iiraan u abaabushay weeraradaas oo idil, siday wax u dhaceen? Aan ku horumarno. Waxaan dhihi karaynaa saacadihii ugu dambeeyey Iiraaniyiintu waxay ahaayeen kuwo si xoogan u garaacay gudaha Israa'iil. Sida ay shaaciyeen ciidamada ilaalada kacaanka ee dowladda Iiraan iyo mas-uuliyiinta ugu sarreeya, waxay beegsadeen saldhigyada tamarta iyo gaaska ee magaalada Xayfa. Weliba wejiga koowaad ee duqayntooda waxay sheegeen si toosa inay u bartilmaameysadeen xarumo ku yaala magaalada Xayfa. Waxaana lasoo bandhigay sawirada muujinaya iyo muuqaalada weliba caddaynaya qaraxyadii oo dhacaya iyo dadkii oo qayla dhaaminaya. Sidoo kale duqaynta Iiraan waxay gaartay dhinaca iyo magaalada Eilat ama Umm Rashrash. Lama oga diyaarad halkaasi lagu soo riday iyo halka ay ka timid, inkastoo Iiraaniyiinta ay suuragal ay tahay inay isticmaaleen diyaarada drones ah. Markii dambe Xuutiyiinta dalka Yemen ayaa dhankooda la sheegay inay iyagana gantaalle ay ku weerareen gudaha Israa'iil. Dagaalka gantaalaha marka weli waa uu soconaya, labada dhinac way isweydaarsanayaan. Tehraan iyo Talaabiib labaduba waa la garaacay, oo waxaad moodaa in Iiraan dhankooda ay soo bandhigayaan waxyeelada la gaarsiiyey xarumahooda, halka Israa'iiliyiintan ay wax walbaa qarinayaan. Laakiin sawirada iyo muuqaalada lasoo bandhigaya ayaa muujinaya xitaa dadkii oo dhismayaasha dhulka hoostiisa ah galay, iyagoo hore u kaxaystay xitaa gawaaridooda. Goobaha qaraxyada iyo seeriga digniinta laga maqlay ayaa ahaa marka guud ahaan Israa'iil. Markii weerarkii koowaad ama mawjadii koowaad ee Iiraan qaaday, xilli dambe ayaa haddana mawjadii labaad ay qaadeen, oo bartamaha magaalada Talaabiib waxaa ku dhacay gantaallo aad u badan. Dhismayaal dhowr ah ayaa la sheegay inay burburiyeen gantaalada dowladda Iiraan. Iiraan marka waxaad mudda caawa inay diiradda ay saartay gobolka waqooyi oo Israa'iil ah. Gantaalada ugu badanna waxaa la sheegay inay ku dhaceen dhinaca waqooyiga Israa'iil, gaar ahaan waxay beegsadeen galbeedka gobolkaasi iyo qaybo kale. Waxay bartilmaameysadeen magaalada Xayfa oo muhiim u ahayd. Waxaa sidoo kale la sheegay deegaanka Herzliya lagu magacaabo oo waqooyiga Talaabiib ah inay gantaallo ku dhaceen. Weerarka ugu xoogan laakiin wuxuu ahaa Xayfa, oo aad muddo in Iiraan ay u calaamadaysneed.
Goobaha kale ee gantaalada ugu badanna ay ku dhaceen waa meel 10 ilaa 12 kilomitr u jirta xarunta magaalada Xayfa. Waa maxay sababta marka ay halkaas ay Iiraaniyiinta u bartilmaamaysadeen? Sida wararku ay sheegayaan, halkan waxaa ku yaala deegaanka Karayod lagu magacaabo. Deegaankan waxaa ku yaala xarumo muhiim u ah Israa'iil oo ay ka mid tahay dekadii magaalada, xarun ciidanka militariga ay leeyihiin, xarun lagu kaydiyo shidaalka iyo xarun tamarta laga dhaliyo. Marka Iiraaniyiintu waxay sheegeen in xarumihii kaydka shidaalka iyo xarunta tamarta laga dhaliyo inay bartilmaameysadeen. Waxaa sidoo kale ay sheegeen in ay caawa ay burburiyeen kaydkii ammonium nitrate oo Israa'iil ay ku kaydsatay, sida la sheegay, dekadda magaalada Xayfa si loogu isticmaalo samaynta waxyaabaha qarxa iyo sidoo kale howlaha beeraha. Waxaana yidhaahdeen gebi ahaanba kaydkaasi waan baabi'inay, oo Iiraan ayaa sidaa sheegtay. Sidaa daraaddeed marka haddii aan eegno dhanka iyo dhaqaalaha, weerarka lagu qaaday dekadda Xayfa wuxuu si gaar ahaaneed u saameeyey, sida la sheegay, saldhigyada shidaalka iyo tamarta ee Israa'iil, taasoo dhaawac weyn u geysan karta awoodda tamareed iyo tan dhaqaale ee Israa'iiliyiinta. Ilaalada kacaanka waxaa kaloo ay sheegeen in bartilmaameedka uu ahaa inay garaacaan xarumaha shidaal si aysan u helin diyaaradaha dagaalka ee Israa'iil shidaal, maadaama dhanka hawada inta ugu badan shidaal lagu siinayo. Taasina waxay ahayd fariin kale oo istraatiiji ah oo cad, sida warbaahintu ay baahisay. Waxaa kaloo la arkay dab xoogan oo ka kacay agagaarka waqooyiga magaalada Xayfa markii dambe, oo bartilmaameedka uu ahaa, sida la sheegay, saldhig military. Muuqaalada lasoo bandhigay ayaa marka muujinaya waxyeelada Israa'iiliyiinta gaartay, inkastoo Israa'iil ay si adag isugu daysay inay xakamayso wararka iyo muuqaalada ka soo baxaya gudaha Israa'iil. Magaalada Tehraan dhinaca kale marka xarumo badan ayaa la bartilmaamaysaday, sida saldhigyo tamareed, xarumo ay lahaayeen saraakiisha ciidanka, xarunta wasaaradda gaashaandhigga iyo xarumo kale oo muhiim ah. Israa'iilna dhankooda waxay sheegeen in ay iyagana ay weerar aargudasho ah ay qaadeen. Laakiin dhinaca kale, sidaan barnaamijkii hore ku ballanqaadnay, aan soo koobo, tan iyo 48-dii Israa'iil waxay sheegtay inay gebi ahaanba ay xireen garoonka diyaaradaha Ben Gurion iyo hawadooda. Taasi waxay keenta baa layidhi marka jug xoogan. Tusaale ahaan, garoonka diyaaradaha ee lagu magacaabo Ben Gurion oo keliya Israa'iiliyiintu waxay ka heli jireen dhaqaale aada u tiro badan. Celcelis ahaanna waxaa la sheegaa 35,000 oo rakaab in maalintii uu qaabili jiray garoonkan, taasi oo ka dhigan garoonka inuu lumiyey 82 milyan oo dollar sabab la xiriirta dagaalka magaalada Gaza iyo weerarada ee ka imaanaya dhinaca Xuutiyiinta dalka Yemen. Sidoo kale diyaaradda El Al lagu magacaabo oo Israa'iil ay leedahay, 48 diyaaradood oo ka mid ah ayaa ka dhaqaaqi jiray maalin kasta garoon diyaaradeedka Ben Gurion, waxaana ay tegi jireen 54 dowladood oo caalamka intiisa kala duwan ah. Taasi waxay ka dhigan taha marka maalintii in ay dhaqaalo ka badan 6 milyan oo dollarka Maraykanka ay bixin jirtay si ay hawada uga shaqayso. Hadda laakiin dhammaan diyaaradahan waxaa loo qaaday Qubrus, Griiga, Maraykanka iyo dalal kale oo qaaradda Yurub ah. Baakinka ay ku jiraanna maalin kasta hadda iyagoo aanan dhaqaalo shaqaynaynin ayaa isla iyaga lacag laga qaadaya. Taasina waa khasaare kale oo xoogan oo Iiraaniyiinta ay gaarsiiyeen Israa'iil tanii markii dagaalka uu bilowday. El Al, sida la sheegay, diyaaraddan sanadkii hore faa'iido gaaraysa 550 milyan oo dollar ayay heshay, laakiin maanta iyaga ayaa dhaqaalo bixinaya iyaga oo aanan wax duulimaada samaynin, sababtoo ah garoon ayay baakin u yaalaan. Baakinkuna waa kiro ama lacag ayaa la yska qaadaa. Haddaba maxaa dhinaca kala soconaya? Waa maxay dhaqdhaqaaqyada la dareemayo? Aan eegno xogtan. Israa'iil, Indiya iyo Griiga iyo sidoo kale Qubrus qaybta Griiga uu maamulo, waxaad muddaa saacadihii ugu dambeeyey inay lahaayeen xiriiro aad u dhow oo dhanka hawada ah. Waxaa la isla wadaagaya dhammaan xogaha ugu muhiimsan ee dhaqdhaqaaqa dhanka hawada. Gariiga hanti badan ayaa Israa'iil ka taalo oo diyaaradihii iyo wax kasta ayay halkaasi ay geeyeen. Xitaa diyaaradda ugu muhiimsan ee ay madaxda Israa'iil ay isticmaalaan waxaa la geeyey gudaha dalka Gariiga, waana sababta ay ugu qasban yihiin markaa in ay aad iskula xiriiraan. Laakiin sheekada taa way ka duwan tahay oo dhinaca kale waxaa jira dhaqdhaqaaqyo xoogan oo ay sameynayaan diyaarado laga leeyahay dalalka Ingiriiska, Maraykanka iyo sidoo kale Jarmalka. Waxayna u badan tahay diyaaradahaasi in ay hawada shidaal ay ku siinayaan diyaaradaha Israa'iil, kuwaas oo mararka qaarkiina u dhowaanaya xadka Syria si ay duqeymo u fuliyaan oo ay Iiraan u bartilmaameysadaan, mararka qaarkiina isticmaalaya hawada dalka Lubnaan. Waxay u muuqataa marka in dhanka kale ay jirto xaalad kale oo laga shaqaynayo oo ah In Bakistan ay ku mashquuli doonto dhanka iyo Hindiya, halka Turkiga isagana uu ku mashquuli doono dalka Gariiga. Dhaqdhaqaaqyo aan caadi ahayn iyo isdhaafsiga xogo badan iyo iska warhayn aad u culus ayaa caawa socota. Ee Netanyahu wuxuu qaadayaa tallaabo kasta oo looga caraysiin karayo dowlado kale oo siyaasadiisa aanan la dhacsanayn kuna yaalla gobolka. Sirdoonnada gobolka Bariga Dhexe iyo nidaamyada difaaca, gaashaandhigga iyo dhammaan xubnaha heli karaya macluumaadyada ugu muhiimsan, waxaad muddaa caawa in dhammaantoodba ay soo jeedaan oo qof kastaa ay doonayso inay indhaha la eegto meelaha dhaqdhaqaaqyada ay ka soconayaan. Haddii jawiga markii hore uu caadi uu ahaa, tan iyo dagaalka Iiraan iyo Israa'iil markii uu bilowday Jimcihii lasoo dhaafay, xaaladdu sidaa way ka duwan tahay. Waxaa la isweydiinayaa, dagaalka Israa'iil iyo Iiraan miyuu ku baahi doonaa laga soo bilaabay Hindiya ilaa gacanka Khaliijka, Mediteraneanka ilaa Badda Cas, gaari doonaan ilaa Afrika? Turkiga, Bakistan iyo Azarbajaan iyagana waxaad mooddaa caawa xiriirkooda inuusan caadi ahayn. Dhammaan xogahaas waxyaabaha ka soo kordha waan kula wadaagi doonaa. Aan eegno wararkii ugu dambeeyey. Ilaa iyo lix goobood oo kala duwan oo ku yaalla magaalada Talaabiib waxaa lagu warramayaa hadda inay ku dhaceen gantaallo aada u culus. Dhimasho iyo dhaawac ayaa la diiwaangelinayaa. Iiraan waxay si cad u sheegtay inay isticmaaleen noocyada kala duwan ee gantaalada Cimad, Khadar iyo sidoo kale Khaybar oo ay la eegteen Xayfa iyo Talaabiib. Wakaaladda wararka ee Fars News Agency ayaa sidaa baahinaya. Waxaa kaloo ay sheegeen inay isticmaaleen gantaalada nooca hypersonic-ga ah marka la eego weerarkii ugu horreeyey ee ay ku qaadeen dhinaca iyo Xayfa. Saacadihii lasoo dhaafay, Israa'iiliyiintu waxay sheegeen in waqooyiga Israa'iil ay ku dhinteen ilaa iyo afar ruux, 25 kalena ay dhaawacmeen. Xaaladdu way adag tahay. Waxaa dadka looga digay in ay bannaanka ay u soo baxaan. Iiraaniyiintuna waxay taagan yihiin waa in Madaxweyne Donald Trump uu xaqiijiyaa ama uu caddeeyaa in uu u adeegayo canshuurbixiyaasha Maraykanka ama inuu sii wadayo taageerada uu siinayo Netanyahu. Waxaan difaacaynaa dadkeenna iyo dalkeenna, annagoo ka difaacayna weerarada ka imaanaya dhinaca iyo Israa'iil, waana sii wadi doonaa. Yacnii hadalkaasi waa fariin adag oo ah hadda intay goori goor tahay wax walba halkooda ha lagu ekeeyo. Iiraan weerar culus ayay caawa qaaday. Sidoo kale Talaabiib waxaa la sheegay dhaawacu inuu 20meeyo sii marayo. Agaasinka ambalaaska ama gurmadka deg dega ayaa sidaasi laga soo xigtay. Koonfurta Talaabiib waxaa kanaalka 14aad ee Israa'iil uu xaqiijinayaa in hal ruux uu ku dhintay, gaar ahaan deegaanka lagu magacaabo Bat Yam oo koonfurta magaalada Talaabiib dhaca. Iyo Yedioth Ahronothna wuxuu leeyahay dhaawaca dhismayaashii kala duwanaa ee magaalada Talaabiib lala eegta, waana wareegga labaad ama mawjadadii labaade, waxa uu gaarayaa in ka badan 20, qaarkoodna xaaladoodu aad ayay u liidataa. Seeriga digniinta meel kasta ayuu ishaystaa. Dhinaca Yemanna waxaa lagu warramayaa in gantaale laga soo tuuray. Iyagana waxay u muuqanayaan inay ka jawaabeen gantaaladii ka yimid dhinaca iyo Israa'iil oo iyagana caawa gantaale ku garaacay magaalada Sanca. Xaaladdu marka aad bay u adag tahay, lama saadaalin karayo sida ay wax u socdaan. Marka aad eegtana waxaad moodaa in xaaladdu ay kasii darayso marba marka ka dambeysa. Dhaqdhaqaaqyada guud ahaan ee soconaya Iiraaniyiinta oo maalintii saddexaad dagaalkooda uu galayo, arrimahaasoo idil haddii aanan waxba laga qabanna, waxaad moodaa in xaaladdu ay kasii dari karta mar kasta, loona baahan yahay in la isxakameeyo. Waxaa la isweydiinayaa hadda sheekada halkan miyaa lagu ekayn doonaa mise wax walbaa halkoodii ayay kasii soconayaan, maadaama Israa'iil ay ku hanjabtay haddii mar kale Iiraan weerar uu ka yimaado inay bartilmaamaysan doonaan xarumo muhiim ah oo ku yaala magaalada Tehraan oo caasimadda dalka Iiraan ah. Bal aan kula wadaago sawirkan, waa ka hor iyo kadib. Ka hor inta gantaalada Iiraan aysan ku dhicin iyo kadib markii gantaalada ay ku dhaceen, isbedelka waad arkaysaabay ila tahay. Sidoo kale waxaa la arkayaa dabaqyo dhaadheer oo ku yaala magaalada Talaabiib oo si toos ah ay ugu dhacayaan gantaalada ka yimid dhinaca iyo dowladda Iiraan. Xaaladdu aad bay u adag tahay waqti xaadirkan aan barnaamijka diyaarinayo. Sidoo kale muuqaaladii ugu horreeyey ee lasoo bandhigay ayaa muujinaya burburka gaaray Israa'iiliyiinta, iyada oo gaadiidka gurmadka deg dega ah ay ka qaybgalayaan dhammaanba samata bixinta dadka Israa'iiliyiinta ah. Xaaladdu aad bay u adag tahay. Wax walba oo soo kordha waan kula wadaagi doonaa, insha Allah.